Waa salaada tan baynu leenahay wixii gaal iyo muslim lagu kala gartay. Waa salaada tan wixii munaafiq iyo mu'min lagu kala gartay. Waa salaada tan wixii lagu kala korraysiiyey mu'miniinta laftooda ay manaasisha ku kala yeesheen oo u kala sarreeyeen. Waa salaada baynu leenahay waxa huwiyadaada sheegaya. Shantan jeer aad Ilaahay hortaagnayd ba Ilaahay waxaad lahayd, Ilaahayow nimankaa yahuudeed iyo nasaare jidkooda hay marinin. Iminkana waa lagaa kari laaya markaa dabadda u soo baxday. Macquul maaha. Waxaad lahayd, Ilaahayow jidkii nebiyada hayga reebin. Iminka markaa dabadda u soo baxdayna waa lagugu kari laayi. Idan waxay leenahay uu tukanayay wuxuu ku hadlayay baynan u sheegin weeyaan. Shan goor markuu Ilaahay hortaagnaa wixii uu ku hadlayay baanu garanin, waayo shantan jeer. Akhwatii fi lcaqiida, dariskaan caawa tilmaami doonna waa maclam min macaalimi tarbiya fi lcahdi almaki, tiir ka mid ah ama tilmaame ka mid ah tilmaamihii tarbiyada islaamiga ah. Islaamka ama diinta Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi loo soo dhiibay oo asalu yahay xadiidu Jibriil. Malakul Jibriil intuu Nebi Moxamed u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayuu su'aala weydiiyey, nebiguna su'aalihii buu ka jawaabay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ku yaallay wuxuu nebigu tilmaamay islaamku inuu arkaan shana leeyey, iimaanku inuu lix yahay iyo ixsaan. Dabeetana nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kaasi wuxuu ahaa Jibriil oo idinku yimi inuu diintiinna idin baro. Idan diintu xadiidkan bay ku koobantay ama usuusheedii uu ku dhan yahay. Waxaan rabnaa inaan tilmaamno shay ka mida markaasi usuusha xadiidkaasi uu sheegayo oo ah arkaanulislaamka uu nebigu yidhi islaamku wuxuu ku dhisan yahay shan. Midi waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, ama kalimatu tawxiid aw shahaadatayn, waa caqiida iyo arkaan camaliya oo afara. Waxaan wax ka tilmaamaynaa marka kan rukun ka mida arkaantaasi camaliga ah, alaa wahiya salaa. Kama hadlayno salaada iyo waajibkeeda, salaada iyo arkaanteeda, salaada iyo waxay ku asaxdo, salaada iyo muhiimadeeda, laakiin waxaan tilmaamaynaa sida ay muhim ugu tahay bulsho muslima dhisideed, oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cahdi aan dowlad islaami jirin oo masaajiddo cusub oo la dhistay aanay jirin, allahuma ilaa masaajidkaa dee xaramkee isagaa dhowr boqol, 300 iyo dhowr iyo lixdanka sanam yaalleen mooyaane aan masaajid kale joogin oo aan meel la isugu yimaadoo kale jirin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala salaada ku waajibiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan salaaddu inay tahay waxa abuura bulshada muslimka ah. Waxa in badan dadka maanta ay ka fakarayaan xagga gaalaa jirto, xagga gaalaa jirto, halkan waxbaa la isku garaacaya, maadaa nacmal bay dadku isweydiinayaan. Waxayn leenahay arkaantii islaamka ama dadka muslimiintaa dhisaysay baa u baahan inaynu dib u milicsanno. Waxaa u baahan inaynu dib u milicsanno salaadaas. Waa asaas bay u tahay baynu leenahay takwiin alumma alislaamiya. Walidalik iyadoo aan arkaanta kale la waajibin baa Ilaahay salaad waajibiyey. Waxaa intaasi dheer, Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markay naftu ka sii baxaysay ugu dambaysayna waa wuxuu dardaarmay. Yacni qofku marka uu dhimanayo ee uu og yahay inuu dunida tan ka tegayo ee uu isleeyahay dadkii uu ka naxayay u dardaaran, waxa uu dardaarmaa waxa ugu weyne uu isleeyay dadka uga sii tag. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wasiyaadkiisii ugu dambeeyey, bale naftu markay ka sii bixi doonto wasiyadu lahaa: alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum, sida xadiidkii Abi Daawuud iyo keyrkiiba sheegayaan, Sheekh Albani saxiixa ku tilmaamayo. Alsalaa alsalaa waa wuxuu nebigu ku dardaarmay ugu sii dambeeyey. Salaadda waa shaygaasi mansiladeeda aynu wada naqaano, nusuus badan iyo axaadiis aad u tiro badani ku soo aroortay, ilaa xad culimmadu ay tilmaamaan arkaanta kale dhulka lagu waajibiyey meel bini aadam gaadho halkii ugu sarraysay markuu Nebi Moxamed marayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in la soo faray leylat lmicraaj.
Haddaynu dib ugu noqonno Qur'aanka makiga ah, waxaynu dareemaynaa inay salaadu ka mid ahayd waxyaabihii tawxiidka la socday. Waxaynu dareemaynaa inay ka mid ahayd waxyaabihii nebiyadii hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo faray. Sideedaba arkaantan shanta ahi, haddaad nusuusta Qur-aankaa dib ugu noqoto, waxay ka mid yihiin diimihii samada ka soo degay waxyaabaha ay wadaagaan intooda badani. Hadday xajtay, hadday soontay, hadday salaatay, hadday zake tahay, kayfiyaadkeedunbaa kala gedisnaa. Mansilada ay ka taagantahay waxaa kaaga filan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa abulambiyaai Ibraahima calayhi salaam, Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryaya, oo maxay ka baryaya? Rabbi ijcalnii muqiima asalaah wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa. Nebi Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala oo gacmaha kor u taagaya, oo waxa uu Ilaahay weydiisanaya ay tahay inuu Alle ka yeelo mid salaada ooga. Ahmiyadeeda waxay tilmaamaysaa inay hidaaya gaara u baahantahay salaada oogiddeedu, hidaayo gaara inay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed baa abulambiyaa intuu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu Alle ka yeelo mid salaada ooga. Haddaynu Qur-aanka akhrino, waxaynu arkaynaa ambiyadii hore, Nebi Ciise oo leh: qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynama kunt wa awsaanii bialsalaati walzakaati maa dumtu xaya. Nabiyullaahi Ciisa oo le Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ii dardaarmay amase i amray, i faray salaad iyo zako inta aan noolay. Waxaynu Qur-aanka ka dareemaynaa iyadoo Nebi Muuse markii tawxiidka loo dhiibay salaadana loo dhiibay. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa saacaadkii koowaad ee waxyiiba Nebi Muuse ku soo dego. Waxaa lagu yidhi: waana ikhtartuka fastamic lima yuuxa inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikri. Waxaynu dareemi karnaa Nebi Haaruun sidoo kale: an tabawa'a liqawmikuma bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimu asalaa. Waxaynu dareemaynaa iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga warramayo Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo loo tilmaamayo walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna. Ilaahay uu tilmaamayo waxaan bidhbidhkan adduunya, zahrat alxayaati dunya, inaan waxba isku mashquulin oo indhaha u taagin. Maxay samee baa lagu yidhi? Wa'mur ahlaka bialsalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Idan Qur-aanka markaynu u fiirsanno makiga ah, Qur-aankaan akhriyay waa Qur-aan makiya. Qur-aankaasi makiga ah markaynu u fiirsanno, Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo Maka la joogo ayuu muslimiinta salaad uga warramayay, loo warramaya ambiyadii hore iyo salaaddu halkay ka taagantay, loo warramaya Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo wixii Alla faray. Bale Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Luqmaan al-Xakiim, mid xikmad la siiyey oo Luqmaan la yidhaahdo. Luqmaan xikmaddii ugu weynayd ee uu ilmihiisa kula dardaarmaya waxaa ka mid ahayd: yaa bunaya aqim asalaa, yaa bunay aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Inahaasi oo dhan markaynu isku darro, waxaynu leenahay salaaddu waxaa laysfaray inay noqoto usuusha koowaad ee islaamnimadu ka intilaaqdo ama se ay ka bilaabanto, inay noqoto waxyaabaha ugu waaweyn ama tiirarka ugu waaweyn ee islaamnimada qofka muslimkii ay ku taagan tahay. Waxaynu dareemi karnaa hadday Qur-aanka makiga ah sidaa ku ahayd, markii Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi uu hijrooday ee uu Madiine tegey, markan hore afraad baa la binaynayay mujtamaca biniyadiisii koowaad, usuushiisii koowaad. Waxay dowladdu islaamkii ku dhismaysay qof qof buu ahaa afraad, dad fara ku tiris oo la tirin karayo oo reer Maka ah, laakiin salaadaas bay ahayd wixii lagu kobciyey. Madiina markuu tegayna Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu bilaabay dowlad islaamiya inuu dhiso. Wixii koowaade uu mujtamaca u qabtay nebigu waxay ahayd inuu dadka u sameeyo meelihii ay ku tukan lahaayeen, Ilaahay kula xidhiidhi lahaayeen.
Markuu Madiine tegey, cawaalideedii koowaad markuu degay Bani Cawf, Masjidu Quba ayuu nebigu dhisay. 14 casho kadib ayuu Madiine u dhaadhacay. Madiine markii uu tegayna wuxuu ugu horraysiiyey nebigu sameeyey Masjid Nabowi. Intaanu guri dhisanin Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu dego, ayuu wuxuu dhisay meeshii Ilaahay lagula xidhiidhayay subxaana wa tacaala, masaajid. Waxay culammadu yidhahdaan dowladdii islaamiga koowaad wuxuu nebigu ku bineeyey saddex shay bay yidhahdaan: xidhiidhka basharka iyo Alla u dhexeeya in la xoojiyo, salaada oo masaajid loo sameeyey. Laba, mujtamaca dhexdiisa in laysku xidho oo uu walaaleeyey dadkii ansaartii iyo muhaajiriintii si islaamnimadoodu ay u adkaato, oo dad aan rixim walaalo ku ah inuu nebigu walaalo ka dhigay. Thalith ulamr waxay ahayd heshiisyadii uu la galay muslimiinta gudaha joogta iyo gaaladii kale ee aan markaasi mawaaciiddii ama cuhuuddii ama mawaahiiqdii uu la qortay yuhuud iyo mushrikiin iyo dadkii kale. Waxaynu arkaynaa markaa usuushii lagu bineeyey dowladda islaamiga ay hadday tahay Maka markii la joogay afraadda la dhisayay salaad bay ahayd, hadday ahayd markii Madiine la tegay wixii lagu bineeyey salaad bay ahayd. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa kale, marka la tilmaamayo ummad islaamiya markay dhisanto camalka laga rabaa muxuu yihi? Waynagan le dowladdu muslim ha noqoto, dowlad islaamiya ha la dhiso, shareecada ha lagu dhaqmo. Shareecada lagu dhaqmaya maxaa u horeeya? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: aladiina in makannaahum aqaamuu salaa. Waxaa lagu bilaabay dowladda haddii laydin makansiiyo, aladiina in makannaahum, kuwaba Ilaahay leeyahay marka aanu makansiino dhulka ee iyagu ay xoog bataan ee ay noqdaan dowlad islaamiya oo jirta, ay noqdaan bulsho muslim oo jira, waxa laga rabaa inay qabtay koowaad muxuu yahay? Aqaamu salaa baa Ilahay yidhi. Idan camalka koowaad ee dowlad islaamiya laga rabo inay qabataa isaga laftiisa waxa weeyaan iqaamatu salaa, salaadda in la oogo. Salaadda markaa oogisteedu, haddaynu nidhi cahdigii makiga ahaa salaad baa la isfarayay, Qur'aankii makiga ambiyadu ka warramaya iyadoo salaad la farayo ka warramaya. Nebi Moxamed markuu Madiine tegay salaad buu ka bilaabay iyo masaajideedii in la hagaajiyo, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dowlad haddii laydin siiyo oo dadka muslimiinta ay dowlad helaan, waxa laga rabaa inay dhisaan inay tahay aqaamu salaa. Wasiyadii ugu dambaysay Nebi Moxamed uu ka tago waxay ahayd asalaa, asalaa. Taasi waxa ay tilmaamaysaa sida dad badan salaadu ugu muuqato inaanay ahayn. Waxaa laga yaabaa inaynu dadkani ka fakarayaan acmaal siyaasiya loo baahan yahay, acmaal iqtisaadiya loo baahan yahay, acmaal kana loo baahan yahay. Waxaba waxa ka horaysa acmaal salaada loo baahan yahay. Haddaad siyaasi dhaboo muslima tahay, waa haddaad salaada si fiican dadka u barto, waayo salaadu waa iimaankii camaliga ahaa. Shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah waa label caqadiya, laakiin iimaanku wuxuu xaqiiqa noqdaa bisalaa. Walidalik baynu arki karnaa Qur'aanka ama nusuus qur'aaniya ama nusuus xadiida oo muuminka iyo gaalka ku kala soocaysa salaad. Amase waxaynu arkaynaa nusuusta Qur-aanka oo marka mu'minka dhabtaa laga warramayo qadaayaadkiisa salaadna lagu bilaabayo, salaadna lagu gebagabaynayo. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilahay wuxuu ku gebagabaynaya waladiina hum cala salawaatihim yuxaafiduun. Mu'minkii dhabta ahaa waxaa lagu sifeeyey ee acmaashiisa bilow iyo gadaal iyo horeba laga dhigay, dhan walba camalkiisa waxaa lagu gebagabeeyey waa kuwo salaadooda ku khushuucaya baa lagu tilmaamay, ama waa kuwo salaadooda ilaalinaya. Bale waxaynu tilmaamaynaa dadka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadun rasuulullah afka kaga wada dhawaaqay waxyaabaha lagu kala soocaa inay tahay salaad. Sida daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta markii la astaynayey wixii lagu asteeyey waxay ahayd salaad xumo. Munaafiqiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu asteeyey ee tilmaamay waxaa lagu tilmaamay: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wa huwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila, ama walaa yaatuuna asalaata ila wahum kusaala, fi suurati Tawba aw suurati Nisa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rabay in mu'minka dhabta ah laga dhex tilmaamo ka munaafaqa ah ee nifaaqa ku sifoobay ee hadalkan uu afka ka leeyaa shahaadii aanu dhab ahayn, astaanta rasmiga ee lagu dhejiyey waxay noqotay inay yihiin kuwo.
Salaadooda u kacaya iyagoo kusaala ah, iyagoo caajisa, iyagoo liita, iyagoo aan dan badan ka lahayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan, markii dadka la kala tilmaamaya waxaa lagu kala tilmaamay nowciyadda salaada ay tukanayaan iyo salaada ay tukanayaan inta ay leegtahay ama waxa ay tahay. Sidaa awgeed waxaynu leenahay Qur-aanku wuxuu in badan inoo tilmaamayaa xataa muslimiinta dhabta ee la ammaanayo. Ilahay wuxuu ku ammaanayaa kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, inay salaadii caadiga ahayd tu ka dheeraada wadeen ayaa waxaa laynoogu tilmaamayaa inay tahay sifaadka dadka sare abraarta ah. In alabraar, dadka hagaagsan ee muslimiinta qima taagan inay yihiin kuwa ka salaad fiican leh kuwa kale. Sidaa awgeed buu Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku tilmaamaya in salaada laga yeelay waxyaabaha ishiisu ay ku doogsato ama Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Waxaan odhan karnaa marka salaadda aynu leenahay muhimmadaasay ku leeday inaynu si kale u tilmaamaabaan rabaa. Marka waxaynu leenahay salaaddu waa tambiih ama waa qofka oo lagu baraarujinayo ilaa huwiyatihi alxaqiiqiya. Salaaddu waa waxa tilmaama qofka identitygiisa dhabka ah, identity yacni caddayntiisa, taysaradiisa dhabta ah, waxa uu yahay. Huwiya waa huwagiisii kaa tahay. Waxa caddaynaya waa salaada. Oo maxuu caddaynaya? Wuxuu caddaynayaa inaad ogolaatay Alle inuu Rabbigaa yahay oo aad isaga ka dambaynayso. Awalan waxaad caqiidaysatay sida tan, laakiin waxaa la rabaa more practical, inaanay nadariyaad noqonin, aad thaqaafa aad rumaysato oo caqliga gasho keliya inaanay noqonin, laakiin inay noqoto wax dhab ah. Sida awgeed salaadda haddaad acmaasheeda u fiirsato, waxa weeyaan intaad istaagtay oo soo weysaysatay oo aad Ilaahay is hortaagtay oo aad takbiiratay ayaa waxaad aqbalaysaa jidhkaaga meeshii u qaalisanayd inaad dhulka saarto. Saynu in badan tilmaamnay, insaanku wejigiisu ugu jecel yahay. Wejiga in ceebi kaa gaadho ama wax kaa gaadhaan ma jeclid. Wejigu waa meeshaa markaad subaxii suuqa u soo baxayso aad soo maydhaysa, nadiifinaysa, hagaajinaysid. Ma rabtid inaad qofna uu ku arko iyadoo wejigaagu aanu hagaagsanayn. Meeshaad habeen iyo maalinba ka shaqaynaysaa caynkanaba waxaad ogolaatay halkaad cagaha ku haysay inaad dhigto, inaad sujuuddo. Macnaheedu waxa weeyaan salaaddu waxay astaan ka tahay oo ay si dhaba u tilmaamaysaa, hadday dhab kaa tahay, inaad muslimka xaqiiqiga adigu tahay, inaad mustaslim lilah, alistislaam alxaqiiqi lirabbi alcaalamiin, isdhiibitaan dhab ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ula timi. Salaadda waxa ay tilmaamaysaa asidqu maca Allah, inaad Ilaahay u run sheegayso. Intaad ishortaagtay aad baryayso, intaad ishortaagtay aad tilmaamayso iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaad ishortaagtay aad kaalmo ka dalbayso, intaad ishortaagtay aad wax weydiisanayso. Qofka salaad aqbalay wax kale ma diidi karo, wax kale ma diidi karo. Waayo waxayn leenahay salaaddu waa wixii ugu dambeeyey aad yeeli kari lahayd. Haddaad aqbashay inaad kaba tanaasusho kibir iyo isla weyni iyo caqligan yar inuu kuu taliyo, yani insaanka caqligan yar ee aad la wax weyn ku tahay, haddaad ogolaato intaad foorarsato inaad madaxa dhulka dhigto, dabada cirka u taagto, taa haddaad aqbashay macnaheedu waxa weeyaan waad isdhiibtay. Macquul maaha marka inaad tukato hadhowna lagu murmo shareecada ha la dabaqin iyo la dabaqin, waa hayru macquul. Weli dadkaynan salaada fahamsiinin markaa weeyaan. Haddii ay dhacdo inuu saful awalkaynugula jiro oo salaadda aan cidiba ka soo horraynin, hadhowna uu ku murmo shareecada lama qaadan karo ama Qur-aanka lama dabiqi karo, salaadaynan dadka weli u dhigin weeyaan. Xaakimiye iyo Islaam iyo iqtisaad iyo waxaynu raadinaynaa waxay ku jirtaa inaynu salaadan si fiican dadka u barro, waxay ku jirtaa inaynu dadka muslim xaqiiqiya ka dhigno. Haddii la arko qofkii oo islaamka badh diidan ama badh inkiraya ama badh dafiraya ama badh fudaydsanaya haddana tukanaya, macnaheedu waxa weeyaan salaadii baan si fiican loo fahamsiinin ama aynan si fiican u sharxin ama aan si fiican uga dhaadhicin. Walidalik baa Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh Dadkii gaaladee soo islaamayay waxyaabo badan buu ka aqbalay. Mid yidhahda anigu jihaadka ma awoodi karo, mid yidhahda anigu waxan ma qaban karo, laakiin salaad la'aan kama u aqbalin. Kii uu ugu yaraa axaadiista salaada ku saabsan ama wufuudda ku saabsan, xadiidka Imaamu Axmed uu ku soo aroorinayo sanad Sheekh Alalbani uu ku tilmaamayo calaa sharti Saxiixi Muslim inuu yahay xadiid macruuf ah. Nin baa u yimi, uu islaamay. Wuxuu yidhi waan islaamaya, laakiin anigu salaadaasi tukan kari maayo. Nabigu wuxu yidhi maya, tuko. Haddaba laba ka badan ma yeeli karaya buu yidhi. Bal horta Islaam labadanaba tuka buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani hadduu lababa aqbalay, wuxuu nebigu tilmaamaya inuu inta kalena aqbali doono, inuu hore laba salaada ninka yeelay islaamnimo inuu hore u geli doono. Xadiisku waa xadiis saxiixa, laba salaaduu ka aqbalay. Walidalik Sheekh Alalbani fi Thamar Almustataab marka uu tilmaamayo waaliga muslimkaa dadka gaalada ee soo islaamaya hadday yidhahdaan war labaanu tukanayna, in laga aqbalay weeyaan buu leeyahy. Labadaa bal horta ha ku soo galaan, inta ka dambaysa waa loo sii sheegi doonaaye. Waxaynu leenahay salaadu marka waxay tilmaamaysaa alhuwiya alxaqiiqiya, waxay tilmaamaysaa qofka shakhsiyaddiisay ka tarjumaysaa, waxay tilmaamaysaa qofku wuxuu yahay, waxay sheegaysaa inaad addoon tahay adigu, Ilaahayna uu Rabbi ku yahay subxaana wa tacaala, inaad adigu addoon tahay, Allana subxaana wa tacaala uu Rabbigaa yahay. Salaadda waxay tilmaamaysaa inaad Ilaahay ka rabto inuu ku hanuuniyo, ariiqa toosan uu ku tusiyo. Waxaynu u tukanayna ugu waaweyn ee layna baray inaynu salaad kasta ku hadallo waxaa ka mid ah faatixada. Ilaahay baa ina baray sidaynu ula hadli lahayn. Faatixadu waxaynu naqaanaa in culammadu tilmaamaysa ama axaadiis badan ay ku soo aroortay inaan salaadu ansaxaynin biduuni faatixa. Idan faatixadu inay arkaanta ugu waaweyn ee salaada ka mid tahay. Ilaahay intaad is hortaagta baad waxaad weydiisanaysaa ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahay waxaad weydiisanaysaa inuu jidka toosan kugu hanuuniyo. Waxaad kaloo weydiisanaysaa jidka toosan ee aad raadinaysa baad astaynaysaa, waad tilmaamanaysaa. Ilahay ow jidka toosan igu hanuuni. Waxaad igu hanuunisaa baad leedahay siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii kuwii aad u nimcaysay korkooda, Ilaahayow kuwaa jidkooda igu hanuuni. Waa jidkii nebiyada, dariiqii ambiyada Ilaahw mari baad leedahay. Inaad Ilaahay ariiqii ambiyada maalintii shan jeer weydiisato, hadhowna aad Qur-aanka diiddaa, miyay macquul noqonaysaa? Yani salaadaanu fahmin weeyaan. Hadhow inaynu isku qabsanno gacanta lama goyn karo ama kan lama samayn karo oo waa maxay, Qur-aan baa sheegaya. Markaad tidhahdo wuxuu ku leeyahay haye sidan oo sodigii markii dhawad Ilaahay weydiisanayay tan maaha. Markaad tukanaysay waxaad Ilaahay weydiinaysay muxuu ahaa? Ilahay waxaad lahayd siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahayow kuwii aad nimcaysay jidkoodii. Kuwii Alle u nimceeyey jidkuu la yimid de waa Qur-aanka Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jidkuu la yimi waa Qur-aanka kan. Ilaahay markaad hortaagnaydna waxaad weydiisanaysay in jidkii Nebi Maxamed la yimi iyo ambiyadii kale lagu mariyo. Ilahay intaad is hortaagtay baa waxaad weydiisatay Ilaahw hay marinin kuwee jidkoodii, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwaad u cadhootay iyo kuwii lumay, Yahuud, Nasaara iyo waxay caga ku jiitaan. Macquul miyay tay inuu ninka madaxda ama wasiirka ama madaxweynaha ama imaamka ama odayga ama sultaanka ama caaqilkii intuu shan salaadood tukado haddana uu ku yidhahdo Qur-aanka qaadan mayno? Maha macquul. Shantan uu tukanayay wuxuu ku hadlayay baynan u sheegin weeyaan. Shan goor markuu Ilaahay hortaagnaa wixii uu ku hadlayay baanu garanin. Waayo shantan jeer aad Ilaahay hortaagnayd ba Ilaahay waxaad lahayd Ilaahay ow nimankaa Yahuudeed iyo Nasaare jidkooda hay marinin. Iminkana waa lagaa kari laaya markaa dabadda usoo baxday. Macquul maaha. Waxaad lahayd Ilaahay ow jidkii nebiyada hayga reebin. Iminka markaa dabadda usoo baxdayna waa lagugu kari laayi. Idan waxay leenahay salaadu haddii dadku ay fahmaan oo si fiican loo fahmo, waxaynu leenahay islaamnimadaynu dadka la raadinayna waa salaadatan. Islaamnimada dhabta aynu dadkan la raadinaynaa waa inay salaadan fahmaan, waa in salaadan la garto. Waa salaada tan baynu leenahay wixii gaal iyo muslim lagu kala gartay, waa salaada tan wixii munaafiq iyo mu'min lagu kala gartay, waa salaada tan wixii lagu kala korraysiiyey mu'miniinta laftooda ay manaasisha ku kala yeesheen oo u kala sarreeyeen. Waa salaada baynu leenahay waxa huwiyadaada sheegaya, dadnimadaada iyo cidda aad ka tirsanta iyo meeshaad abtirsiintaadu gasho. Waa salaada waxa sheegaysa. Waa salaada ta sheegaysaa baynu leenahay inaad addoon tahay, Ilaahayna uu Rabbi kuu yihi. Inaad adigu addoon tahay, Ilaahayna uu Rabbi kuu yihi.
Waa salaada taa sheegaysa baynu leenahay inaad rumaysan tahay cid kale oo la gargaarsadaa inaanay jirin isaga mooyaane. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, keligii inaad kaalmo ka dalbayso, isagoo qura inaad gargaarsanayso. Sida daraaddeed baa Ilahay wuxuu inagu yidhi subxaana wa tacala: wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Gargaarsada baa la yidhi sabir iyo salaad. Salaaddu waa shaygii keensanayey inaad Rabbi toos ugu xidhnaato, inaanad cidnaba kale marin, Ilaahay subxaana wa tacala inaad toos ugu xidhnaato. Walidalik baa waxaan leenahay salaadda haddaynu si fiican u garanno waa macaalimi tarbiya kuwa ugu waaweyn baynu leenahay. Maantana waxaa laga yaabaa haddii nin idin yidhaahdo deris salaada ku saabsan in la yidhahdo dee salaadda waa iska wada naqaana, aan cidi u hanqaltaagin, inaan wax weyn la moodin marka salaada laga warramayo, inaan dadku salaad dadka ugu yeedhin, iyadoo waxa maqani uu yahay baynu leenahay salaadan iyo fahamkeed iyo tukashadeed iyo hagaajinteed. Haddii tan meel lagu hubiyo, waxaan isleeyahay islaamnimada intii ugu badnayd meel baa lagu hubiyey, haddii iyada si fiican loo garto oo ay si fiican inooga dhaadhacdo. Walidalik salaadu inay wax walba tilmaamayso waxaa kuu sheegaya Nebi Shucayb gaaladii ka hor timi maxay ku yidhaahdeen? Qaaluu yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fi amwaalina maa nashaa innaka la anta alxaliimu alrashiid. Waxay yidhaahdeen Nebi Shucaybow, ma salaadaada ayaa ku faraysa bay yidhaahdeen inaannu ka tagno wixii aabbayaashaya caabudayeen? Hayo, salaaddaa dadka faraysa, iyaaka nacbud baaba la leeyahy. Salaaddaa faraysa in Alloo qura laga dambeeyo, salaadaa faraysa inaan dhaqaalaha sidii la doono loogu takrifalin. Masale iqtisaadiyay ka warramayaan. Markaasay leeyihin ma salaadaa ku faraysa? Nacam. Salaadaa faraysa in Ilaahay looga dambeeyo, wuxuu yidhaahdo waa xalaalla la xalaalaysto, wuxuu yidhahdo waa xaaraanna la xaaraantinimeeyo. Sida awgeed waxaynu tilmaamaynaa hadday salaadu noqoto taasi qalbiga ka timi, taasi qofka muslimka uu Ilaahay hortaagan yahay, taasi qofku aanu dareen kale qabaynin. Xataa bacdi salaf la tilmaamo, war qaar baa dhakhaatiirtooda waxay yidhaahdeen bunjaan ku siinaynaa baa lagu yidhi. Zayn Alcaabidiin baan rajaynaya inuu yahay. Bunjigu waa bahashan lagu sakhraamo, bahashan morfiinta, tan dhirta laga soo guro, boocmadowda Soomaalidu ay tidhaahdo, ee geedkan yaree midhihiisa markay dhiidhiijiyaan ka mida mukhadaraadka la cabo. Mukhadaraadkaasi waxaa kaloo loo isticmaalaa in dadka lagu suuxiyo marka la qalayo. Dabeetana nabar baa la yidhi baa adinka kaga yaalay. Nin dhakhtara baa wuxuu yidhi waxaad u baahan tahay qalitaan, qalitaan baan rabnaa inaan kuu samayno. Si qalitaanka loogu sameeyo baa la yidhi bunjaa lagu siinaya, oo bunjigu caqliga ma dooriyaa buu ku yidhi. Markaasaa la yidhi haa. Markaasuu yidhi cabbi maaya, iga daayo, salaad baan gelaya, markaan Ilaahay is hortaago fafcal maa badaa lak, wixii adiga kuu muuqda markaa yeel. Salaad buu galay, markaasaa la qalay, dabeetana adin laga qalay. Waxaa laga yaabaa inaad qariibsato. Insaanka maskaxdiisu waxay soo daysaa ama jidhkiisu wuxuu soo daaya hormoonno tiro badan oo marar badan xanuunno badan ilowsiin kara. Laakiin xadiidkii dee Abi Daawuudkaba ku yaallay ku noqee saxiixa ah, xadiidkii labadii saxaabiye ilaalinayey, maxay ilaalinayeen? Ciidankii muslimiinta, ciidan muslimiina oo ka soo noqday gaalo meel laysku galay soo noqday, ayaa nin gaali soo dabagalay oo ku ballan qaaday inaanu noqonin inuu muslimiinta waxyeele mooyaane. Dabeetana laba saxaabi baa la yidhi gaadhka qabta. Labadii saxaabi oo gaadhkii haya oo saxaabadii kale iska seexdeen ayaa labadii nin mid yidhi war waa yaro jiifsanayaa ayay kici. Dabeetana labadii nine gaadhkaabaa mid yaro jiifsaday, kii kalena salaad buu iska galay. Salaadda isagoo ku jiruu kii arkay inuu kaasi salaad ku jiro, dabeetana gamuun buu ku dhuftay. Xabaddii koowaad baa mudday, uma dhaqaajinay, salaaddiisii buu iska waday. Kii labaad buu ku dhuftay, uma dhaqaajinay, salaaddiisii buu iska waday. Kii saddexaad buu ku dhuftay. Saddex gamuun markay ku dhacday ayaa xilligii rukuucda la soo gaadho, wuu rukuucay. Dhiiggii isaga ka qulqulay ayaa Camaar ibnu Yaasir, kani waa Cabaad ibnu Bashir, Camaar ibnu Yaasir oo jiife toosiyey. Dabeetana ninkiina markuu foorarsaday, kii jiifayna uu sasanqadhay buu ninkii gaaleed iska cararay. Camaar baa markuu indhaha kala qaaday wuxuu arkay saxaabigii oo dee dhiig ka da'ayo. Waar maxaad ii kicin weyday buu inta waxaan oo dhami kugu dhacayeen? Wuxuu yidhi waxaan nacbaystay inaan Qur-aan baan akhrinayo kala gooyo. Salaad buu ku jiray. Imaam Ilbayhaqi wuxuu soo naqlinaya inay Kahaf ahayd suuraddu akhrinayay.
Waxaan necbaystay buu leeyahay inaan yacni salaaddu mansiladaasay ka ahayd ay nolosha ka jecel yihiin, nolosha dhammaanteedba uu ka jecel yahay saacaddu Ilaahay hortaagayay subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed bay noloshiisa raad ku lahayd. Sidaa awgeed baa salaaddu marka ay noqoto tu mansiladii loo baahnaa gaadhay, Ilahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu baa la yidhi waxay reebtaa alfaxshaa waalmunkar, xumahay dadka ka reebtaa. Waa markay mansiladan yeelato, waa markay dhadhankan yeelato, waa markuu qofku garto inuu Rabu samaawaati waalardi hortaagan yahay, waa markuu qofku garto inuu Ilaahay maalin kasta la xidhiidhayo, waa markuu qofku garto inuu Ilaahay yahay cidduu hortaagayo uu baryayo, cidda uu ku leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa markuu qofku garto inuu isdhiibay oo wuxuu ilaashado dambe aanay u hadhin ee salaada ay tahay waxa uu ilaalinaya, salaada ay tahay waxa uu ilaalinaya. Walidalika ayuha alaxiba, waxaynu leenahay salaadaas haddii sidii Islaamku uu jideeyey loola yimaado oo kitaabka iyo sunnaha la waafajiyo oo aan shakliga iyo hay-adda sare laga waafajine dhammaanteed la waafajiyo, madaahirteeda aan la ilaalin oo qura madaahirteedana la ilaaliyo, muuqaalkeeda sare, rukuucdeed iyo sujuuddeed iyo qaabkeeda iyo hay-adeeda oo dhan la ilaaliyo, isla markaa la ilaaliyo macaanideeda iyo waxaan lagu hadlaya iyo Ilaahay in la hortaagayo subxaana wa tacaala la garto, iyadaa ah baynu leenahay waxaynu u baahan oo dhan tayna baraysa. Iyadaa quwa akhlaaqiya, waxaa toosinaya dhaqankeena iyo akhlaaqdeenna. Iyadaa ah baynu leenahay waxayna baraya walaalnimada. Markaynu xayiga isugu nimaadne, masaajid yar isugu nimaadne, mise jaamaca isugu nimaadne, salaade saf aad gasho ee safka aad hagaajisato, ee haddaad sufuufta hagaajisato Ilahay qalbiyadeenna waa isku toosinaya, haddaynan hagaajinna Ilahay waa kala jeedinaya. Ee uu noqdo meel ay isugu yimaadaan kii madaxweynaha iyo kii wasiirka iyo miskiinka iyo faqiirka iyo taajirka iyo meel aan cidnaba laga waayaynin, ay noqoto meel aynu musaawaadka iyo dadnimada iyo walaalnimada ku baranno, meel ay noqoto bulshada muslimkaahi waa naadiga rasmiga ay isugu yimaadaanee maalintii shan jeer soo galaan masaajiddu, halka bulshooyinka kale ay u baahdaan naadiyo dadku isugu yimaado ah garoonku badeed iyo meel heesaa ka tuma iyo waxaasi oo dhan. Baahi badan looma qabo hadday salaadu tii Nebi Maxamed tahay, laa kubad walaa mid kale baahi looma qabo, waayo nawaadi rasmi oo maalintii shan goor qofka muslimkii gala buu leeyay oo ah masaajidatan. Iyadaa meesha mujtamacu isku barto, iyadaa meesha la isugu yimaado, meesha lagu xidhiidho. Qof kastoo aad u baahato markuu muslim dhaba dadku yahay, shanta salaadood midumaad masaajidka ka helaysa maca madaxweynaha, cidiba kaa libdhi mayso, cid walba waad soo helaysa. Yani waa bulsho isku xidhan oo meel qura u wada jeeda. Iyadaa ah baynu leenahay waxa nidaamkayna baraya iyo kala dambaynta, in nin quri inoo taliyo, imaamooyinteenna kale aynu daba taagno, nin quri inuu wakhtiga inoo hayo. Oo inagu dee Soomaalida waa iskaga qabsana, war salaadda miyaad aqiimayniyo maxaad uga kici weyday? Qolada meesha haysataba maba eegnaba. Haddaad kan maamulkiisa raaci weydo, ku ka sarreeyana weligaa maamulkiisa raaci maysid. Yani maamulka halka lagu barta waxaa ka mid a masaajidan, inaynu garanno imaamka, khatiibka, muadinka, dadka ayna hagaya, ina hogaaminaya, aynu u garannay inay Ilaahay xaggiisa inoo hagaan, inaynu uga dambayno. Iyadaa meesha aynu nidaamka ku baranayno iyo dadku kala dambaynta ay ku baranayaan. Iyadaa ah baynu leenahay xata ariyaada. Waxayna yidhaahdaan iminka waa aakhiru zaman oo cunnada la isku badiyey, dabeetana dadkii baa buurbuurtay, markaa qofku kama maarma baa la yidhi inuu ordayo jenistic cayaarayo. Waa kan atibada dhabtahay waxa ay tilmaamayaan muslimka salaada si fiican u tukada ee salaada iyo sameeya bay yidhahdeen jamaca inuu tago inaanu exercise kale u baahnayn. Salaadu gurigaaga ugu dhow waxaa laga yaabaa 5 daqiiqa in laga soo socdo. Haddaad shanta jamac ilaaliso, 5 daqiiqana waad soo soconaysaa, 5 daqiiqana waad sii soconaysaa, waa 10 daqiiqo soo maaha? Shan salaadood ku dhufo waa imisa? 50 daqiiqo. Nin 50 daqiiqo lugeeyey ma wax kale u baahan yahi? Imika waxa la yidhaha nus saace orod iyo nus saace luge. War nus saacana ha lugayna, shanta salaadood masaajidka tag intaad gaadhiga iska dhigto. Shanta salaadood ee jamaca oo aad masaajidka xaadirto ayaa kuugu filan. Bale atibada rasmigii waxay maanta tilmaamayaan sujuuddan iyo rukuucdan iyo qaabkan jidhka loo fadhiistaa xataa inay yihiin qaababka ugu fiican ee circulationka dhiig wareegga bini aadamka ka qayb qaata, fadhiyadana taxiyaadka iyo jalsada dhexe iyo kuwan saa loo fadhiisanaya. Idan xataa tib uma baahnin riyaadayna bara. Waxaan leenahay war salaadaasi haddii aynu sidii Nebi Maxamed sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh haddaynu u ilaalino oo ay noqoto sidii kitaabka iyo sunnaha ku qoraa, waxay noqonaysaa nolosheennu waxaynu uga baahnayn oo dhan baynu helaynaa.
Nolosheenna waxaynu uga baahnayn oo dhan baynu helaynaa. Walidalik waxaynu leenahay salaadu maadaama ay noocaa tahay, waa rakiiza ugu waaweyn ama waa maclam macaalimu tarbiya alislaamiya ugu waaweyn. Saa daraaddeed ba qofka muslimkaa noloshiisa oo dhan lala xidhiidhiyey, marnaba inaanay ka maqnaanin. Waa cibaadaadkaasi dee gooray dhacaanba waa marka caqligu kaa tago ama dumarku inta yar ay acdaarta leeyihiin ee Ilaahay ka reebay. Haddaad xanuunsanayso, haddaad bugto, haddaad jiifto, haddaad ordayso, haddaad dagaalamayso, haddaad si kastoo aad tahay, inaad Ilaahay ku xidhantid kama maarantid. Qaabka Ilaahay loogu xidhmay practicalkiina waa salaadun. Qaabka dhabta ah ee loo wardiyo, ee loo Qur-aan akhriyo, ee loo qofka muslimka ee salaadaha si fiican u tukada, adkaar intii ugu badnaydna wuu akhriyi karaa, intii ugu badnayd ee Qur'aana wuu akhriyi karaa. Waayo Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xataa Qur-aanka si uu akhriyi jiray, dee waata laynoo tilmaamayo sunankiisa, intuu salaad sunnaa galay inuu Baqra dhameeyey oo Alcimraan dhameeyey oo Nisaa dhameeyey oo Qur-aankaba dee in badan hal ragca uu ku tukaday. Idan waxay ahayd qaab ay u wardiyaan. Innaga salaadda waxa laynaga baray inta ugu yar waxaynu haysanaa salaadu inta ay ku asaxdo ama inta ugu yar saddex goor baa subxaana Allah. War saddex waxbaa odhanaya, haddaad doonayso milyan jeer dheh, wax kaa mamnuucaya ma jiraan. Waa qaab loo wardiyo, Ilaahay loogu xidhmo. Adiga maxaa kugu xidhay in mar kasta inta ugu yar? Haddii la yidhi Nebi Maxamed afar jis, shan jis buu hal ragca ku tukaday, in leegna wuu rukuucsanaa, muxuu akhrinayay inta leega uu rukuucayay? Awraadu muddo akhrinayay, waa subxaan Allahdan wixii la waday. In leeg markuu sujuudsanaa muxuu akhrinayay? Subxaan Allah unbaa la akhrinayay de. Sida daraaddeed salaadu waa meesha qofka muslimkii xisbigiisa Qur-aanka uu ku akhriyo oo wardigiisa uu ku akhriyo oo exercisekiisa uu ku samaysto oo wuxuu u baahanyo o dhan uu ku sameeyo. Idan waxay leenahay hadday salaadu haddaynu siday tahay u ilaalino, sunne iyo faralkeedaba, Ilaahay in la ishortaago haddaynu siday tahay u ilaalino, waa waxaynu u baahanay. Walidaalika ayuha alaxiba, dariska kan waxaan caawa u tilmaamayaa, dad badan baa waxay garan lahayiin wixii dadkaba loogu yeedhi lahaa. Halkan la iska xidho, halkan la iska qabo, maxaynu samaynaa? Waxaad samaysaa adna si fiican u tuko, dadkana salaada bar. Mujtamaca kanaynu la noolay intaan tukan baa ka badan inta tukata. Mujtamaca kanaynu la noolay inta tukata, inta salaada saxda iyo intaan saxin, anigu waxaan isleeyahay inta aan sixin baa badan. Mid faatixa maroorsan ku tukada iyo mid arkaanta kale marooriyaba. Markaynu eegno mujtamaca kan, qof kastoo inaga midi daaci buu noqon kari lahaa, diin buu sheegi kari lahaa. Waayo mid aad salaad u saxda maad weydeen, mid aad faatixa u saxda maad weydeen, mid aad salaada barto oo ka soo qabato suuqa maad weydeen. Hamoodin markaad intaan qabanayso inaad wax yar qabanayso. Waa wixii diinta ugu weynaa bacda tawxiid. Gaal aad islaamnimo ku soo dartay wixii ku xigay dee waa salaadaad qof barto. Idan tii baa dayacantay. Markaase waxaynu raadinaynaa qadaayaad kaloo siyaasiya iyo shirka maa laga qayb galo iyo halkan maa laga qayb galo. War dadkan masaajidda ku ururintaad wax kale iska dayso, bale midhadhka iskaga ururinaya masaajidaase in kaleba uu garan waaye ayaa la idhahaa waa tabliiq kuwan iyo wax badan ma yaqaanin, salaad salaadun bay sheegaan, dhaafin maayaan dadka salaada. Oo adigu haddaad salaadiiba ugu yeedhi weyday, maxaad sheegaysaa? Yani waxa la sheegaya ugu weyni waxay ahayd bacda tawxiid in dadkan salaad la baro, bacda tawxiid in dadka kan salaad la baro. Walidalika ayuha alaxiba, waxaan leenahay salaaddu waa waxa mujtamac muslima sameeya, salaaddu waa waxa qof fardi muslima sameeya, salaaddu waa waxa bii'a islaamiya samaysa, salaaddu waa waxa dowlad islaamiya samaysa, salaaddu waa dhaqanka iyo camalka laga rabo dowladda islaamiga inay qabato. Waxaynu dowlad islaamiya u raadinaynaa waa inay dadka salaada barto. Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu salaa. Ilahay wuxuu ina leeyahy waa kuwa haddaanu dhulka makansiinno salaada ooga. Idan salaaddii way nugu dayacan tahay ragow agteena iyo dumarowba eh, inana aan hagaajinno tii Nebi Maxamed ka dhigno salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dadkana aan si dhaba salaada ugu yeedhno.